Final stage, yes. Waa hadday rabaan waaye, it's not must.
Okay. Inta ku kubsatana?
Because waxaa la naagteeda wayna barat naagta.
Inta xoog kaaga qaadatana? Inta xoog kaaga qaadatana?
Intee ilmahoodan ka jaraya? Maxaa inta xoog hadday ii qaatay? Haddaad xoog ii qaadatid, aabba adeerkaa baan ka jaraya, walaalkaa baan ka jaraya, wiilkaagaan ka jaraya, maxaa?
Maya, inta ku xoogta Daarood iyo meeqo darbi ku jira wax ku xoogay?
I don't have a point for that. I don't want to talk about it.
Waaba ii sheegtay isbitaalkayga usoo diraysa dartaane. Soo taa isbitaalkayga maxkamadayda ka dhigtay isbitaal.
Maya, maya, Waxaan kuu sheegayaa macnaha waxay tahay wixii dhacay way dhaceen, laakiin maanta waan dawoobay. I'm a strong woman, ma
Laakiin aniga hadda maxay tiri markaan kaa soo cararay? Waxay tiri waa soo dira baalka, waa soo sawira isbitaalka, waa soo dira. Haye.
Hadda ii hagaajiya baalka, laakiin aniga ciddii soo xoogtay, I don't want to DM-teeda inaad soo baabiyey.
Fiiri, dhegaysa Daymanay. Maxkamadayda
Waan kuu soo dirayaaye, waan kuu soo dirayaa baalkaygaa kuu soo dirayaayo dhinac go-ane ee caawiya, lacag ii aruuri, u sheeg gabadha maskiinta ha loo hagaajiyo dhe baalkeeda, lacag ha la ii aruuriyo, Hawiye iyo Daarood iyo dir iyo Isaaq.
adduunyada Intaan joogana talay ahayd. Maxkamadaani way waalatay, maxkamadan albaabada u laabayaa, maxkamadan laga dhigay gynecology iyo isbitaal laga dhigay ee balaayada loo soo sawirayo, loo soo dirayo.
Okay, su-aalaan ku weydiinayaa.
Wallaahi inaana been kuu sheegay.
Ee ragba ee Daahir Calasow, Daahir Calasow, maxkamadaadu waa inay cadaalad noqoto, everybody cadaalad noqoto. Ma waxaad caawinaysaa besa naagaha oo nimanku?
Marka aniga Maya, dheh waxbay igu sameeyeen ee Hawiye ay kufsaday, Daarood ba ay kufsaday, bahalkay bay iga jarteen, waxoo dhan sheeg.
Toorey bay la dhiceen, toorey bay la dhiceen, toorey bay la dhiceen.
Bahalkay tira dhicin.
Everywhere, ma jirkayga oo dhan, gacmahayga, naasahayga, bawdyahayga, baridayda, lugahayga.
Ya.
Yes, that's what's up. Halkaas kaa tusayaday qaar wakaas way jarjarteen.
Maxkamadan maxaad maruumi maawis?
Maxkamad, I'm a strong woman. Okay, so listen, aniga naag adag baan ahay, dadka ku dad iga bahalkaysan baa waxaysaa. Anigu American ku noola.
Serious, waxaa kale waa serious.
Anigu American ku noola, walaala, ma fahamta hadeerto.
Maya, hadda waxaa iga sheegtanaysa ma serious ah, Diamond, mise comedy mise serious?
It's not serious, I'm telling you. Toorey naaskaa la iga geliyey, siilkaa la iga geliyey, calooshaa la iga geliyey, baridaa la iga geliyey, anoo dhanba toorey baa la ila dhacay. Laakiinse maxaa dhacay makuu sheegaa? I'm not very emotional. Wixii dhacay way dhaceen shalayto. Today I'm living in America. Alxamdulillah, waa shaqaystaa. Ilmahayga keligay baa korsaday. All my kids keligay baa raise gareey, ma fahamta?
Nin Soomaaliya ayaa gabar Soomaaliyeed oo walaashiisa waxaas ku samaynaya.
Can I ask you a question? Hadda horta gabdhaha la dilay ma maqasha Nairobi maqan?
Ha.
Ma maqasha?
Ha.
Yay ku maqan yihiin? Because idinka su-aasha Daahira u jirtaa waxay tahay nimanka Soomaaliyeedi inaysan bahalkooda boqolowyaal baad tihiin oo rag bahalkooda boqolowyaal baad tihiin oo rag adduunka waddan waxaad u dhisan weydeen because maskaxda kama fakartaan, guskaad ka fakartaan nimanka Soomaaliyeed. Do you understand? Daahir, may maqashaa? Intaa laga fakaraayo inta lagama fakaro. Aqliga haddaad ka fakartid adduunyaad dhisaysaa, waxbaad samaynaysaa, laakiin guska haddaad ka fakartid oo aad kontarooli weydid bahalkaaga, walaala macaane, adduunyaad qasaysaa. You guys have to learn. Wiilashiina waa inaad gabdhaha ka qabsataan, ma fahamta?
Marka Tooreyaa loo gelgeliyey nin adina kaa raadina wax toorey qaata, jab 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 jab, xagga jag, xagga jag, xagga jag, ya.
You get it? Yes, because of a value person. Because nimankan waxaa dhacda mataqaanaa. Nimankan waxaa dhacday. Horta pointigan kuu dhamaynaya waxay tahay wixii laygu sameeyey waa laygu sameeyey, soona noqon mayaan. There's no baalkii. Waa igu dhacday. I'm very strong woman and I keep moving. And then waxaan caawiyaa gabdhaha dhibaatada kusoo dhacday baa waxaan u sheegay iyo wiilashay kusoo dhacday. It's not only gabdho, wiilal iyo gabdhaba inaan caawiyo isku dayaa oo aan ku dhaho, "Guys, waxa kugu dhacay wax ka badan baa igu dhacay, anigana waa noolahay maanta." I work maskaxiyan, waqtigaygii baan xisaabsaday, waxaan ka fakeray shalay meeshaan ka imaaday, maanta ma joogo, horumar baan samaynayaa. Laakiin waxaan ka cabsadaa for the future, ilmahaygii baa idinku dhex jira, Soomaali ilmahaygii baa ku dhex jira, ma fahamti? Dhibaatada aniga la ii geystay ilmahayga mise walaashay cunugeeda mise adiga cunugaaga mise cunugu dhali doono way soconaysaa. If we don't stop right now, it's gonna continue. Marka dadkiinan, nimankiinan intaadna dhibaataysaan isku dayaya, midna fiiriya, midna wuuna dhibaatay, wuuna kufsanaya, midna wuu noo ooyaya, midna wuu noo xaragoonaya, wuxuu leeyahay waa ku jeclahay.
Walaala macaane, waxaan idinka rabnaa idinka nimankiina inaa inta isxisaabisaan aad gabdhahayaga ammaankana inoogu dadaa, inaana qabsanin, inaan ilmihiina nooga tagonin, inaanna dhibaatayn. May fahamti?
Fiiri, fiiri, adduunka oo dhan dad xun, dad fiicana ka jira, rag xun iyo rag fiican ayaa jira. Markaa aniga wejigay aragto, ma neceb tahay mise waa jecesha?
Kumana jecli, kumana nabci, because you don't do nothing for me, I don't do nothing for you.
Okay.
But I respect you because you help a lot of good people, a lot of people baad caawisaa.
Maya. Micnaha waxa lagu geysto nin Soomaaliyeed ku geystay dartiis ani ma ii kohsanaysa hadday aragto?
Maya, because nin Soomaaliyeed baa i dhibaatay, nin Soomaaliyeed baan fiicnaysiiyey. Remember, aniga waxaa u noolahay rag daraadiis. Niman badan baan guursaday anigu. In adeerkaa baan guursaday anigu. Cadaadaan ku guursaday, Beledweynaan ku guursaday. Maxaa la dhahaa, nin Soomaaliyeed baa i xumeeyey, yaa ii wanaajiyey? Nin Soomaaliyeed baa i wanaajiyey. Intuu inta macaanka, intaan macaanka uu leeyahan aan u dhuuqayaa. Marka arkay inuu daalo, naftada la tageliya, waa ka yaaca.
Maya, adi lafta Trump baa samaynaysaa. What you talking about?
Yes, because what goes around comes around baa la yidhi. That's what it's called payback. You have to be selfish. Haddaad rabto inaad noolaatid oo strong noqotid, boundarieskaaga inaad ilaalisatid waaye. Intaan lagaa dhammaysan macaanka waa inaad yaacdid. Haddii kale macaanka inta lagaa dhammaysto, shahwaa markaad noqotid. Macaanka intaan lagaa dhammaysan waa inaad yaacdid, ma garatay?
Dee adigii baaba ragga ruuxaye, adigaaba adaa laftaa victim lagu yahay.
Okay, dee anigaa laygu bilaabay. Waagi horaa laygu bilaabay. Anoo yar baa laygu sameeyey. Marka kabacdi baan waxaa noqday inaan isbixiyo.
Laakiin hadda adaaba nimankii Faaduma tuuraya, Dheeman, adaa tuuraya nimankii.
Why not? Why not? Why not? What goes around comes around.
Adiga baa nimankii ka ruuxda, ka ruuxda, ka ruuxda, ka ruuxda, banaanka u tuuraysa.
Anigu adiga haddaad i qabsatid, anigu adiga haddaad xoog bahalkayga horta haddaan ku siiyo, it's okay, because bahalkayga anaa iskale mogta. Acceptance, it has to be come from me. Bahalkayga haddaan anigu ku siiyo, anigu aan ku siiyo lee waa isku siiyey. Haddaad xoog iga qaadatid oo aana waxba qaban karin, ina waagii hore, walaala macaana, waagii hore haddii lagu kufsado, waagii hore dembi bay ahaan jirtay. Meeshii aan hadda, for example, haddii lay kufsado oo aan sheego on dhawaa lay kufsaday, anaa magac la ii samaynaya. Aniga gabdha haddaan nahay.
Ma sheegtay markaad joogto Nugaal lagu kufsado, ma sheegtay?
Ma sheeg. Maxaa caan baa noqon lahaa? Yaa i guursan lahaa? Maanaa sheegi karaa? Yaa i guursan lahaa? Caan baa noqon lahaa, ciyaalka igu camiran lahaa. Yaa i sheegi?
Marka waxaa waa iska hoosisatay.
Not only kii Nugaalna ma sheegin, kii baalki, kii Nugaal, kii Sacadna ma sheegin, kii Majeerteenna ma sheegin. You know why? Because yaa i guursanaya? Waa tii lasoo qabsaday. War maanta nimankiina Soomaaliya heer waxaad maraysaan, waryaa, haddii maanta intaan xataa aanan kuu fuutin, aan kuu fuutin, ku kala ku iman nahe ii dhiib. Runtaa laysu sheeg, waryaa, realityga aynu ka hadalno. Waryaa, na ii dhiib, naya hebel baa u dhiibtay aa lagu leeyahay. You got it what I'm saying? You got it what I'm saying?
Ha, laakiin Taas darteed baa lagu dilay.
It's not that darteed. It's not that darteed because aniga
Taas darteed waa dheema wejiga waxaan ka akhriyey adaa fuutisay, markaasaa lagu yimid, kaasna waa siisay, anna isii.
No.
Isii.
General knowledge. No, general aynu ka hadlaynaa.
No, body language ka akhriyey Diamond, body language ka akhriyey.
Reasonka- No.
Serious.
No.
Serious, adigaa samaysay, Diamond.
Ninaana guursanin, ninaana guursanin.
Markaas way soo sheegeen.
Ninaana guursanin, ninaana guursanin, ninaana fiiri sheeka ku hayaay.
Midaa usoo sheegay?
Horta aniga haddii lay horta in lay kufsado, in lay dilo, in lay kufsado ay dhaanta, ma fahamta? Aniga inta hore laygu doo siilkayga laga goosto aniga, because bahalkayga ma dhamaanayo, mogta. Waa bangi Ilaahay isiiye, mogta. It's not gonna finish. Adiga aan ku saara, adeerka ayaan saara, in adeerka kulligiina maxaa iga gala aniga? I don't give a fuck. Ilaahay baa isiiyey because waa isku badbaadinayaa, waa badbaado qaran.
Qof waalan baa yeeshay, raalli ahaado, qof waalan baa yeeshay, raalli ahaado.
Walaalo, waa badbaado qaran. Gabdhaha Soomaaliyeedna
Anigiyaa Anigiyaa buuq isku furay. Maxkamadaani way hallowday. Maxkamadaani waxaa loo soo diray bahalkii Diamond bay soo dirtay, waxay tiri maxkamadda ha qabato, ha aqbasho.
Waa soo diray bahalkii waa soo diray, ha la ii hagaajiyo. Lacag la ii aruuriyaana in la ii hagaajiyo.
Maya, maya, dhe halay kaalmeeyo. Waxaana lagu sameeyey hala hagaajiye ragga Soomaaliya hagaajiye, ragga ku xukumaysaa maxkamadda, lacagtu waa lagu hagaajinaya, laakiin waa soo dirtay.
That's what I wanted.
Waa soo
Waa soo diraa, waa soo diraa.
That's big problem. Wallahi Kuu sheegay xalay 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 ilaahu.
Waa soo diraa. Laakiin markaan kuu soo diro, qof kale ha tusin. That's the problem. Nobody else. Anaa soo arkay.
Ma soo diri kartid ba, ma soo diri kartid ba, waa soo diri karin marka horeba.
Wallahi,
Wallahi oo billahi oo soo diri karin.
markaan kuu soo diro, markaan kuu soo sheegaan ku hayaa.
No.
Markaan kuu soo diro, adiga kugu ekaato.
No, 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 no.
Okay, Yaad wakiil ka dhiganaysaa markaa si la ii hagaajiyo? Yaad wakiil ka dhiganaysaa?
This is not hospital. This is a civil court.
Bad hospitaalka lacagtiisa waa la iska rabaa.
Isbitaalka lacagtiisa la iska rabaa.
No, no, dhegayso, dhegayso.
Isbitaalka lacagtiisa la iska rabaa.
Shalay waxaa isoo wacday, wallaahi.
Isbitaalka lacagtiisa.
Wallaahi, shalay waxaa isoo wacday Ubax Guray, gabadh leed oo cayrka ah ay soo wacday shalay. Waxay tiri, mataqaana, you know she said, naag oo bahalka xabad uga dhacday dhashiike iyadoo baawar saaran oo aan family nahay, aan rabnaa lacagtii loogu samayn lahaa inaan meeshaada ku aruurino.
Hadda dhashika ayaa tuuray, idinkaa tuurteen, rag baa tuuray. Waryaa, annaga rag baana dhibaateeya, waryaa.
Halkaasay maxkamaddu maraysaaye, marka maxkamadaasay ku samayn karto.
Waryaa. Maxkamadda, yes, you have to do it. Adaa furta. You know why? Because rag baa sameeyey. Siilka yaa naga goosta, rag baa naga goosta. Ilma yaa naga dhalo nagu dayaca, rag baa naga, wadanka yaa naga burburiyey, rag baa naga burburiyey. Waryaa, haddee wax kasta rag baa nagu sameeyey.
War fiiri maxkamadayda halkay marayso, bal maanta Soomaaliya arka warwaalidaana cascadka.
Inaa waraa dhegeyso, sheeka ku hayaay. Inaa maxkamadaada because waxa idinka geysateen bay hagaajinaysaa, waxa idinka geysateen bay hagaajinaysaa maxkamadaada.
Waryaa, Diamond waa soo Diamond, odayaasha ruuxa isku ogeyn. Ani maxkamadda kuu qabsatay. Diamond, Diamond, waxaa tiri Odayaashii ruuxay, wiilashoodaan ruuxaa, adeeryaashoodaan ruuxaa, abti waxoo dhan baa iri.
Waa dembi ay idinku gasheen.
Maxkamadda ma xukumay kugu ridday? Maxkamadda ma kaa hor timid? Waxaa ruuxaysa ruuxaa lagu yidhi.
Dhegeyso, ayaga ma ilaaliyaan?
Maxkamadda baa ku qabsatay.
Ayaga ay soo doontay. Iyaga iyaga.
Maya. Maxkamadan kuma qabsan. Waxaa ruuxaysa ruux, maxkamadda wax ma soo sawiri kartid.
Aya, bal hadda hala caawiyo. Marka bahalka la ii hagaajiyo, maxaan xishoodaa aniga? Bahalka la ii hagaajiyaan ku yidhi, dadkaan la yaabay. Sheekan ku hayaa wax la dhaho caafimaad ahaan bahalkii siilkiinaba nin baad u kala qabataan suu idiin dhaliyo. Do you understand? Caafimaadka iyo kala saara, wax oo dembiya kala saara. Aniga waa guursanaa maalintaan single noqdana, nin baan guursanaa markaan ka dhamaysan.
Waxaa la ii soo qoro, wow, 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 wow. Nugaal wey meesha bahalkaaga lagu dhaawaca, halkaas lagu soo wada qoray.
Oh, no, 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 it's not Nugaal, it's a Kenya, Kenya, Kenya.
Makaayay ahayd?
Qaxootiga ahaa.
Dowladdaa ka jirta Kenya, Maxamed Aweys.
Nugaal Nugaal bishinta iga goosata, bishintaas iga goosata. Nugaal bishinta iga goosata.
Qaniyo.
May, dhala iga dhufteen, dhala inta la iga dhufta igu soo dhacda, inta iga dhufteen.
Walaal gacalis, maxaa halis? Qof iska ciyaal social iska tahay, qof dhib badan ma heli. Maxaa waxaana problem ku soo marsiiyey?
Qof aad u nasiib xun baan ahay.
Wallahi maya, ma nasiib xadana si xuntaa uma ekaateene. Walaalay, qof aniga markaan ku arko oo qof iska jibsan.
Calasow, sheeko kalan ku haya, sheeko kalan ku haya. Hadda kahor waxaa kale igu dhacan ku sheegaya.
Ahayna bini aadamkaaba tahay maray, maxaa waxaan adeer dhib kuu keenay?
Okay, so dhibtan waxa ii keena waxay tahay, anigu horta kowdii baadiyaan ku koray oo geel jiraan ahaan jiro, baadiyaan ku koray.
Go.
Oo geel jiraan ahaan jiro, anoo yarba baadiya la geeyey oo naag abtigay dhala qaba isoo gumaysan jirto, baadiya la geeyey. Like, lisna gumaysi, jaahilad bay ahayd. She didn't know nothing better. Qof kastoo dhibaato geysanaya waxay tahay because dhibaato loo soo geystay buu dadka kale u geynaya, moogtahay. It's not naagta abtigay qaba, masha Allah, she love her husband, but she didn't know how to treat me right. Call me so. So marka aniga maadaama oo waxaasoo dhan dhibaato dhacday, that's how it happened. Like, because gabadhaada haddaada jacayl siinin, if you don't raise your daughter, haddaada gabadhaada jacayl siinin and you didn't treat her right and you didn't teach her how to be strong and financially, mentally and physically, she's gonna go find from others. You understand what I'm saying? So aniga I walk away, I run. 10 beri baan lugeynaya saan nolol u raadsado. Wadan aan laga qadayn baan kasoo lugeeyay, ma garan. 10 beri baan lugeynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim.
From Jariiban to Gaalkacyaan lugeynaya, ma garan. Anaa iskeenay Maraykan, anaa iskeenay. Ilmaha dadkaan la soo fakan jiray anigu, magaalo dhan baa gacan la iiga soo tagay ilmaha. I was I was trouble.
Laakiin waxaan ku weydiiyey, macnaha qof oo flexible aad tahay, qof oo dadka dulmisan maahid, waa ku fiiriyey. Waxaa iska tahay qof iska socialist oo ciyaalka xaafadda ahaa iska tahay, ama reer miyi ahaw ama reer magaal ahaw. Waay waxaana dhib ay kugu dhacayaan? Qofku arkay waa qof iska socialist taabe, qof xitaa aggressive ma Maxaaba keenaya in lagu kufsado, in lagu tooreeyo?
Because you know why? Because nimankiina selfish aad tihiin, dhibaatada haysato. Ama tan waraha ku celcel horta, sheega ku haya, dhegeysa, ku raaxaysan ereygaas, ereyga la dhahaya anu ku raaxaysan, dhegeysa, sheega ku haya. Reasonkan kuu sheegaya, reasonkan hal mar isugiya, reasonkan kuu sheegaya, because nimankiina gabdhaha xushmad uma haysaan. You don't respect women, number one. Number two, gabadha haddii oo aysan qabiilkeedu magaalada deganayn, waad ku baashaashaan, waad ku ciyaartaan.
Qabiilkaaga degan magaalada, qabiilkaaga degan.
No, no, that's not my qabiil. That's not my qabiil. That's not my qabiil. Qabiil ma taqaanaan.
Qabiilkan which kind of qabiil?
No, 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 no. Maxamuud Saleebaan Nugaal lagu kufsaday.
Maxamuud Saleemaan baa is yaqaana, Maxamuud Saleemaan baa is yaqaana, ma Sacad baa is yaqaana.
Ma gabadh Sacad ahaa dhul Sacad lagu kufsan karaa?
Su-aalaan ku weydiinaya. Annaga waxaa dhacay gaari inaan ka raacay meesha la yihahdo, hadda ka hor storyga ku sheegay, gaari baan Gaalkacyo ka raacay. It's not only Nugaal, okay? Nugaala u baalkeen, Soomaaliya oo dhan baa saasa. Gaarigan waxaan ka raacay meesha la yihahdo Gaalkacyo, soo ma fahmin? Gabar yar oo waxaa nala socotay Sacada oo qurux badan oo Majarteenku maybe dhaleen oo whatever tahay. Anigu waxaan dhashay 1980 aan dhashay, ma fahamtay? Meelahaas areadaasaan dhashay. Markaan jidka sii maraynay, anigu marka waxaan bartay sida dadka oo like dhibaato waxay noogu dhacday, waxaan bartay qabiiladan kala bartay, ma fahamtay? Marka maqaxyaan shidi jiray. Soo jidka markaan maraynay, gabar yaroo cadoo qurux badan baa diiday bahalkeedii inay dhiibato, soo toorey baa laga geliyey, like literally bowdada dhan baa la jaray. Like that's how you guys are everywhere, ama Owiye ahaado ama Daarada ahaado.
Adilaak waa dhiibtay. Adilaak waa dhiibtay.
Oo maxaa u dhiibi waay? Maxaa laigu dilaanayo? Maalintaas
Naag waala ba ay heshay maanta, raalli ahaada.
Maxaa u dhiibi waay? Maanaa waa marka aa lagu dila. Anyway, naa isku badbaadiya nayaaya, hooy dhegaysta, isku badbaadiya baalki.
Maya, maya, cali gabdhaha Soomaali waxaa le wixiina inay dhibataan la qaatay inta la kufsan lahaa.
Yaa waay? I am here today.
Gabdhaha Soomaali.
War walaala macaana, nolosha aan u socdo inaan sameeyo. I wanna run the world. Adduunyada inaan run gareeyaan rabaa wariya. I need to run the world. You understand what I'm saying? Aniga waxaan leeyahay hami. Hami waxaan leeyahay aan rabo inaan samada ka sheekeeyo. Is haddii Ilaahay idmo. You understand? Geel hoostiisaan ku dhashay, geel baan raacay. Maantana meel fiican baan joogaa, laakiin samadaan ka sheekeynaya. What are you talking about? Wixii shalay dhacay way dhaceen, anigu iskuma samaynin.
Cusub imaahaynaa, waxna wada qabanaynaa, waxaana ku rajeynayaa inaan
Albaabka ii xir, albaabka ii xir, albaabka ii xir.
Waxaana ku rajeynayaa
Marka dhibaatada yaa ii geystay? Waa Majeerteen, waa Sacad iyo Ogaadeen. Tooreyda dadka igu dhuftay Ogaadeen waay. Dadka tooreyda igu dhuftay, korkayga iga wasaqay, Ogaadeen waay. Jirkayga dhanna lacag badan baa qaadanaysaa in lagu hagaajiyo.
Okay, aniga horta Diamond, ma hadli karaa?
Yes, go going.
Okay, aniga ragga Soomaaliyeed iyo dabeecadda Soomaalida iyo waxyaabay ka sheekeeyaan aniga waa ka duwanahay. Aniga waxaan aaminsanahay nin iyo naag kasta in lala fadhiisto oo lala sheekaysto oo la dhegeysto waxay qabaan.
Therapy baan u wada baahna.
Ha, inaan ku dhegeysto dad badan baa, markaad soo qabtad waxay tuur tuur tuur, laakiin ani daad wey uma shaqeeyo.
Adiga gebigaaga bas, adiga gebigaaga u baahan inaan ku dhegeysano. Annagii baad na dhegeysanaysaa, stresska baa kaa bata. Adiga gebigaaga anaa ku dhegeysanaya markaan ka dhameeyo. Gaar ahaan anaa ku dhegeysanaya kaa kee, adiga gebigaaga ku dhegeysanaya.
Okay, dhegeyso. So Aniga dadka dhan waa la sheekaystaa, qof kastana agteeda wuu ka sharfan yahay.
Ku soco.
Waxaan kaaga tacsiinayaa dhibaatada kusoo dhacday, waxaana cambaaraynayaa qof kasta oo fal xun kuu geysatay, wuxuuna la hor tegi doonaa Ilaah subxaana watacaala maalinta la qasiin la qaawan yahay yaa wax laga weydiin doonaa qof kastoo gabar Soomaaliyeed iyo gabar kaleba wax dhibaataysay. Waxaana kula wadaagayaa xanuunka iyo wixii kugu soo dhacay ayaan kula wadaagayaa, waxaana kugu hambalyeynaya inaad tahay strong woman oo nolosha survive garaysay oo dhibkiis kusoo gaaray ka baxday. Waxaana ku samaysan doonaa maalin aan ka sheekaysano arrimahaaga. Waan ku salaamaya 104-ta soo dhowow. You must
Dhegeysa waaya, dhegeysa sheeka waaya. Dairow. Hadda aniga construction baa igu socota. Hadda aniga construction baa igu socota.
Kow.
Ma maqashay wax la yidhaahdo born again?
Haa, lafaha.
Born again, mar labaad buu dhashay qofkaa, ma maqashay?
Haye.
Born again, shaqa igu socota. Anoo dhan ba ilkihii baa shaqa ku socotaa. Ilkaha waxaan nagu yaalla waa huuro. Waxaan Soomaalidana dhegaysanaysa, waxaan meeshaan ka dabageynayaa inaad isqurxisaan. Waxaan dadka ilkaha casiya biyo kulul iyo waxaan waa been, nalama barin sida naloo cadaydo. Walaal, baadiyaanu ka nimaaday. Anuu 13 sano ma qubaysan, baadiyaan ka imaaday, 13 sano ma qubaysan, 13 sano ilkaha ma cadayaan, ma fahamta?
Waa beenta waxaas. That's
Wallahi inaana been wallahi billahi inaan been ku sheegin, Kaazim. Inaan ilaahay been ku sheegin.
See ku qof Waa dahaaro qaadanaysa, waana qoysanaysaa, qasab waayo.
War ma qubaysan jirin ay dhegayso, geel baanu raaci jirnay, geel hoostiisa ku
Xitaa dahaaro qaadaysaa jirta, qasliga markaa qasli gasho oo ninkaaga la seexato waa qubaysanay.
War cunug yar baan ahaa, baadiyaan ku dhashay, ciid baa laygu kori, baadiyaan iiga soo tegay. Waxaan ku sadhi 13 sano ma qubaysan. Anoo jilifland baadiye ka imid, dugulaa lay dhihi jiray, waan madoobaa, dugulo lay dhihi jiray, ma ilkuuna dhiig bay ahaayeen, ilaa haddaa xoqaa may faham.
Cabsiyaa nooga sheekeynaysa, waana waashbaa dheema laga tag.
Ani adiga gebigeena ani adigu ilkaa inaynu isku soo hagaajino waa ani adna waa kuwada hayaa.
Hadda hore iga Waa hagaagsanaynaa, waa hagaagsanay, taas waa gar.
Nin qurux badan baa tahay.
Laakiin ma qubaysan gar maaha.
Gebigaaga ilkaa inaa isku soo hagaajiso waa nin qurux badan baa tahay.
Waa diyaar.
Ilkahaynu soo hagaagsanaynaa.
Waa diyaar, waa isku soo hagaajinaya, waa in
Ana isii wad inaadan ilaah ku dhashay lacagta bixi xubiya, laakiin ana siil dhinac ka go'an iyo waxaas waxa arki kartid maaha, ma fahmi.
Jooji, jooji waxaas, jooji, jooji waxaas, jooji.
Yow, nina iisoo, nin la iisoo, nin waxaa la iisoo diraa jira, ma fahmi.
Yaa Ilaahay yaqaana, maanta badaan galay, anigaa bad galay maxkamadda.
Daahir, dhegayso, Daahir, dhegayso. Nin la iisoo diraa jiro.
Maxkamadii bad bay gashay, maxkamadii way waalatay.
Daahir, dhegayso.
Wallahi maxkamaddu way waalatay, dhaymanay, maxkamaddu waa waashay.
Dhegayso, haddii kale wallahi waa ooya, haddii kale i dhegayso dee.
Haye haye.
Waxaa jira nin nimanku iisoo direen su iisoo qaawiyo oo iisoo aniga nin waxaa jira la iisoo diray suu aniga fiidiyowyo iiga keena, maadaama aan naagtaa banaanka istaagtay ahay, maadaama naagta strong womanka ahay baa jirta. Marka waxaa dhacday wiilkaas friend aan caadi u noqonay wuxuu iskaga kay dhigay abasax. Ma maqli jirta abasax? Abasax ma maqli jirta? Like my friend uu iskaga kay dhigay wiil caqli leh, camal fiican, saaxiib buu ila noqday. He become my best friends. Wax badan buu ila socday. He become my bahalkii. Ugu dambayn markuu waxba iga waayay buu wuxuu ii sheegay in la ii soo diray ina aniga uu you know uu video iga keeno camal, ma fahamta?
Haye.
Way fahamsan soma? Xataa fiidiyoyadiisa wuxuu sameeyey. Marka mar dambe ii sheegay oo wuxuu yahay aniga waa la ii soo kaday. Marka hadda kaba soo qaadbo, maanta haddaysa ahaan lahayn oo meel xun joogi lahaa, maanta mid ka weyn baa dhici lahayd oo siilkaygaasa adduunyada loo wareejin lahaa dhinaca go'aan, ma faham? Siil dhinaca go'an weligaa martada.
Haye, jooji, stop, stop, stop dhayma waxaas, stop dhayma waxaas, stop. Still you young, you have a good No, you have a good future.
Walahi therapy Soomaaliya noqo waxa dhegaysanaya.
Stop waxaas, good future haystaa weli.
War anaa good future haysataa uu ku leeyahay. War i dhegaysanayo, good future maxaa haysan waaya? I'm better than my 20s. War 20gaygii baan ka fiicana, war kana qurux badnaa. Barida intay laagta adaan kaa xoog badnaa, war adaan ku dhigayaa. Adaan ku dhigayaan, kaa xoog badnaay, waana ku soo booqanayaa.
Gymkaaga aad.
Hadda waxaan rabaa mataqaanaa inay caawisaanoo iyo hagaajisaan baalkayga go'anaya.
War aniga maanta baday gashay.
Ilaa
Maxkamadda free u soo qora.
Waayahan dambana layrkaa la daartaa, layrkaa la daartaa. Waayahan dambe, waagi hore mugdigay ka shidnaan jirtay. Layrka inaan daartaa rabaa in adeero qeybta iga baq, Ilaahay idinku dhaarshay, Soomaaliya caawiya hagaajiyo.
Maxkamadda free ha loo soo qoro. Maxkamadda free u soo qora. The maxkamad is not xur now, by the way, tonight. Maxkamadda free ha loo soo qoro. Waa idiin sheegay, maxkamadaanu marbay sidii habar, sidii Dhulbaantay u waalaysaa, sidii Habar Jeclay u fududaanaysaa, sidii Majeedhegay u suuroonaysaa maxkamaddu. 100 jeer baan idiin sheegay.
Sidii hawiyihiina, sidii hawiyihiina diyaar u noqonaysaa.
Sida habargiirtay u mooryaamaynaysaa maxkamaddu. Waa rufiyaannimo meesha taagan maxkamaddu.
Wadkaas u mooriyaamaysa, ku dar habargiir.
Waa idiin warramay, sida eelay bay u tuugsanaysaa.
Sidii Sheekhaashiba inta kitaab u qaadatay, haddana waxa waaye xaramkay furanaysaa oo xaramka la isku marayaa. Do you know xaramka?
Haa, meesha oo Jilib agteeda ahayd.
Xaramka waana lagu soo mara moogta. Dumar badan naagaha meesha kuu jooga, adi xataa naagaha meesha kugu jooga oo dhan waa lasoo kufsaday. Dumarka Soomaali baa.
Sheeqaal.
Yes, xaramka waa xaramka. Ani awowayaashay waa layma kufsa, awowayaashay waa moogta, laakiin dumar badan baa meesha lagu cabay. Rag badan, dumarka waxa waaye walaal way dhibaataysan yihiin dumarka, masaakiin waaye.
Sheeqaal hadda Sheeqaal wax gees ka go'an ma rabtee.
Dumarka masaakiin waaye. Oo laa ilaaha illa Allah muxamad rasuulullah. War wuxuu oo kaala idinka horta ma aragtaan bahalka? Ma aragtaan horta? Ma fiirisaan horta meeshaad galaysaan bahal inuu ku jiro xataa ma fiirisaan? That's the problem. Inaa iska mar dhow annaga ilka u yeeli rabnaayo, wixii gale ka soo bixi mayaan.
Warnaagu waa la baa heshay maanta. Macsalaama دايما, macsalaama دايما.
Goormaad caawinaysaa, Daahir? Goormaad caawinaysaa hadda?
Waa ku caawinaya dhayman, waa ku caawinaya, laakiin wax sooma diri kartid. Noo sawir.
Ay imu soo diraya dee, goormay caawinaysaa inaad goorma? Wallahi bila been kuu sheegayo. Aniga Qabiilkayguna ima jecla because waxay igu dhahaan waad naceebaynaysaa, ee Hawiyana ima jeclo oo waxay igu dhahaan Daarood baa tahay.
Goorma diyaarta? Soo naag reer Muduga maahid, maxaa ka falaysaa qabiil? Soo naag reer Muduga maahid?
Oo ma lihi qabiil inaad qabiil. Ani ninka i ruxaan ninkayga ah. Aniga nin baadba ninkaa la seexdaa ninkayga, ninkaa guursadaa ninkayga. Markuu ifurona qabiilkiisa ka anigu maalin Habar Gidir baana, ninka Habar Gidir baa u nikinaya, ninkaasaa ninkayga. Maalin ninka Ogaadeena ninkayga, maalin ninka Majarteen baa ninkayga. That's my qabiil niga.
Laakiin waxaa maqlay, makula kaftami karaa?
Yes.
Waxaa maqlay Cumar Maxamuudkaaga qabiilada waaweynka ma aha.
Anigu reer qabiil anigu reer qabiil, anigu reer qabiil ma maba qadeeyaan oo ayaga iyo ma qadeeyaan, idinkuna ma qadeysaan.
Maya,
Ayaguna maq Soomaaliya oo dhan maqdaysa walaalo. Waxaas waa waxa ilmaha yar.
Waxaa la ii sheegay kuwa yar magac leh, ree Aadan Dabato maaha, ree Xirsi maaha, ree Qalaf maaha.
Ree Aadan, war waa ninkii khudbasaraysta qabiilkiisa waay, waa ninkii khudbasaraysta wiilkiisa iyo asaga, soo qabiilkiisa maaha.
Ree Aadana.
Ha, Kabta Ayuub adeerkiis waay. Kabta Ayuub inta u tagaan waxaan ku.